Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Abriil sannadda 2024-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Horjoogaha kooxda Damuljadiid ee Xasan Garguurte ayaa shaqadii ka eriyey ninkii ugu magacawnaa taliyaha NISA ee Mahad Maxamed Salaad, balse loo garan ogyahay Maahir Kawaanle. Xasan Garguurte ayaa ku dhowaad muddo 2 sana ah ay ku qaadatay inuu dhegaysto taladii uu horay mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir horey u siiyey. Fahad Yaasiin ayaa markii uu maqlay in taliska NISA loo dhiibay Maahir Kawaanle, fariintii uu u diray madaxweynaha ayaa ahayd sida tan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Mahad Salaad aqoon uma laha, ma yaqaano. Hadduu aqoon lahaana uma magacaabeen. Waxaan qiyaasayaa in madaxweynaha uu khalad weyn galay inuu Mahad Salaad hay-addaas u dhiibay. Baaritaan fara badan inuu ku sameeyana ahayd. Hay-addaas kale qofka loo dhiibayana waa la baaraa, backgroundkiisaa la baaraa, aqoontiisaa la baaraa, shakhsiyadiisaa la baaraa, xataa hadduu saaxiibkaa yahay. Dad kala duwanna waa kala tashtaa. Aniga markaan maqlay inuu madaxweynuhu ka fikirayo Mahad Salaad, fariin baan u faray, warbixin baan u gudbiyey, qof ay saaxiiban yihiin baan ugu faray, warbixintana waa la gaarsiiyey. Laakiin waan ka naxay markii aan maqlay in ninkaas loo magacaabay, aad baan uga naxay runtii.
Balse Xasan Garguurta markaasi dhagaha ayuu ka furaystay taladii mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wuxuuse maanta guranayaa mirihii uu waagaasi beertay. Maahir Kawaanle ayaa intii NISA uu joogay waxa uu ka dhigtay meel tolkiisa weliba jufadiisa hoose ee amniyaadka Al-Shabaab ay ku shaaheeyaan. Waxaana warar hoose ay sheegayaan in Mahad Karatee uu xarun uu ku gabaday u ahayd NISA intii uu ina adeerkii Maahir Kawaanle joogay halkaasi. Maahir Kawaanle markii uu ka war helay in NISA laga eryi rabo ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan taariikhdu markii ay 19-kii bishii Febraayo in la gubay qolkii keydka xogaha ee NISA, waxaana lagu gubay oo ku dhintay kadibna dembigii dusha loo saaray nin u dhashay beesha Raxaween. Sidoo kale 27-kii Maars waxaa garaashka gawaarida ee NISA lagala baxay 18 baabuur oo ah kuwa aan xabadda karin macalo hubkooda, waxaana loola baxsaday dhanka iyo magaalada Guriceel oo ah deegaanka ay kasoo jeedaan labada Mahad, waa Maahir Kawaanle iyo Mahad Karatee. Sidoo kale 2 habeen ka hor waxaa lacag 750,000 oo dollarka Maraykanka, gaari aan xabaddu karin iyo laba cabdibile xarunta NISA isagana kala baxay madaxii maaliyadda ee NISA. Iyo xalay 3dii habeennimo ayaa saddex gaari waaweyn oo xamuul ah lagu rartay gebi ahaanba wixii hub ahaa ee halkaasi yaalay. Ugu dambeyn Maahir Kawaanle ayaa baneynaya kursiga nabad sugidda ee NISA oo muddo uu ku naasnuujinayo beel gaar ah iyo argagixisada. Maanta ayaa la filayaa in golaha wasiirada ay ansixiyaan magacaawidda cusub ee Sanbaloolshe oo horey laba mar usoo qabtay hoggaanka NISA. Saacado ka hor Maahir Kawaanle oo kulankii ugu dambeeyey la qaatay dhallinyarada warbaahinta ugu shaqaysa ayaa u xaqiijiyey in xilka NISA laga qaadi doono, kadibna uu cumro aadi doono, waxaana uu ku amray in la buunbuuniyo intii uu joogay waxqabadkii uu sameeyey. Maahir Kawaanle ayaa intii uu joogay NISA waxa ugu weyn ee uu sameeyey ayaa waxay tahay in dhallinyaradii baraha bulshada iyo meediyaha dhammaan uu lacag ku harqiyey una diiday in dhacdo amni ay ka hadlaan. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in 2 bilood ka hor oo ah markii ay soo shaacbaxday in xilka laga qaadi doono Maahir Kawaanle uu bilaabay inuu hay-adda NISA ka qaato tobanaan gabaari ah oo NISA ay lahayd. Sidoo kale lacag tiro badan ayaa xogta caddaynaysa in lagala baxay akoonnada NISA. Boob iyo bililiqo xooggan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday xarunta NISA. Xarunta dhexe ayaa la sheegayaa in faaruq laga dhigay, xitaa kuraastii iyo khalimaantii waa lala baxay. Wax xarunta lagu reebo ma jiraan. Inta badan hore ayaa dhammaadkii isbuucii hore loo rartay. Wixii warar ah ee kusoo kordha magacaawidda taliyaha cusub ee NISA Master Sanbaloolshe waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Alla idmo.
Sida Sirta Media u xaqiijiyeen ilo xogagaal oo ka tirsan Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale qorsheynaya inuu ka guuro magaalada Muqdisho, isagoona degaya oo dib ugu laabanaya caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Sida la qorsheeyey, haddii aan wax iska bedelin, madaxweynuhu wuxuu Dhuusamareeb u guurayaa 10-ka bishan Abriil, waxaana si toosa u bilaabanaya howlgallada dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Xubnaha dhanka amniga kala taliya madaxweynaha ayaa soo jeediyey in muhiim ay tahay in dhulka Galmudug si deg dega looga abaabulo dagaal ka dhana Al-Shabaab. Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka guuro Muqdisho oo la dejiyo Dhuusamareeb si geed fadhi aan howlo kale ku mashquulin uu ugu noqdo dagaalka Al-Shabaab. Inta ka dhiman bisha barakaysan ee Ramadaan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sii joogi doonaa Muqdisho, waxaana hadda socda abaabul xoog leh si howlgallada soconaya loo dardargeliyo, islamarkaana bacdul Ramadaan si rasmi ay u bilowdaan. Ciidamada dowladda oo horey ugu jabay dagaaladii Caadi Coosweyne ayaa aada uga yeer tirada ciidamada abaabulan xilligan, balse waxaa jirta xog sheegaysa in qorshaha howlgalka dhanka duqeynta loo weeciyey. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ka ballanqaaday in Shabaabka jooga Galmudug ay duqeyn ku laynayso, rajana laga qabo in sida ugu dhaqsiyaha badan duqeyntaasi loogu soo gebagabeeyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada weli ay gacanta kaga haystaan Galmudug. Ciidamada ugu muhiimsan ee dowladda ku tashata waxay ahaayeen Gorgor Oo laba guuta ka kooban laba urur oo Gorgor ah oo aad u abaabulanayaana joogta Xarardheere, balse ururadii kale ee Gorgor waxay ku jabeen dagaaladii Caadi Coosweyne, waxayna u qaybsameen qaar dhintay, qaar baxsaday, qaar loo haysto gaadiidkii la furtay iyo hubkii oo maxkamad suurtagal ay tahay in lasoo taago, iyo qaar iyagoo niyad jabay ku sugan degmada Wisil ee gobolka Mudug. Ciidamada guutada Abudujaana oo ka baxay Camaari iyo Bacadweyne ayaa ku sugan magaalada Baxdo, kuwaasi oo weli aan la kulmin wax dagaala, balse tirsanaya tabashooyin aan badnayn oo dhanka mushaarka. Sidoo kale qabaa'il kasta wuxuu haystaa ciidamo badan oo abaabulan una diyaarsan inay wajahaan Al-Shabaab. Ciidan aan guto ka yareen oo iyaguna u diiwaan gashan Darwiishta Galmudug ayaa jooga Wisil. Xasan ayaana hadda go'aansaday inuu dib u abaabulo ciidamadaasi oo la galo dagaalka Shabaabna laga soo dhammeeyo gobollada dhexe, wuxuuna howlgalkaasi ka hogaamin doonaa madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb oo la qorsheeyey inuu dego wixii ka dambeeya 10-ka bisha Abriil. Waxaa la diyaarinayaa hoyga uu degi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo xafiiska uu ku shaqayn doono ee ku yaala madaxtooyada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, iyadoo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu aada uga naxay dib u soo laabashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ka cabsi qabo intuu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Dhuusamareeb inuu ka shaqeeyo marka laga soo tago howlgalka sidii uu meesha uga saari lahaa Qoorqoor, islamarkaana Mahad Maxamed Salaad uu gacanta ugu gelin lahaa hoggaanka sare ee Galmudug,